Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ogaal oo aalaaba idinkaga yimaada xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah gudoomiyaha guud ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, oo dabcan aynu ka wareysan doono guud ahaan xaaladda gobolada dhexe iyo Ahlu Sunna. Sheekh Maxamuud, oo kusoo dhaweyneyna marka hore.
Waa idinka mahadnaqayaa qaabilaada fiican iyo tarxiibinta, haddii Ilaahay yiraahdo.
Sheekh, culamaa udiinka Ahlu Sunna inta badan waxaa lagu yaqaanay masaajida iyo in diinta ay baahiyaan oo xagga diinta ay xoogga saaraan. Waayahan siyaasadda ayaad xoogga saarteen, daruufta idinku kaliftay inaad siyaasad ku biirtaan maxay tahay?
Horta marka ugu horeysa, culamaa udiinku masaajidda waa joogi jireen, laakiin markii asalka la fiiriyo waxaa ugu horeeyey culamaa udiinka islaamka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Siyaasadda iyo hanuunintana isku sibuu u waday. Waxaa ku xigay khulafaa raashidiintiisii. Waxaa loo xuli jiray mas-uuliyadda iyo xilka iyo siyaasadda hogaaminteeda. Waxaa loo xuli jiray ruuxba ruuxuu ka cabsi Ilaahay badan yahay, ka oqoon badan yahay, ka cadaalad badan yahay. Markaasaa ummaddu waxay heli jireen cadaalad iyo sinaan iyo amni iyo wax la kala boobaa midna aanay jirin, maxaa yeelay waa dad Ilaahood ku xiran. Waa dambe ayaa waxaa soo baxay qole la yidhaahdo calmaaniyiin, oo waxay kala reebayaan, waxay leeyihiin diinka iyo siyaasadda iyo dowladnimadu waa kala labo. Taas waxay ahayd arrin waqti dambe soo gashay, inkastoo xataa calmaaniyiinta laftoodu wax weyn ay ka qabteen diinta oo ay oqoon dheer lahaayeen. Kadibna jahligiibaa sii batay oo xoogaa sii waxaysmay. Xaqiiqda marka markii la yidhaahdo culammadu waa maqaamkii ambiyada, marka ayagaa laga rabaa inay siyaasadaha toosiyaan, ayagaa laga rabaa inay cadaalad sameeyaan. Haddii hadda la fiiriyo dalalka islaamku waxay u baahan yihiin, waxa ugu weyn waa cadaalad. Haddii cadaalad la helo, amnina waa la helayaa. Haddii amni la helana, waxaa la helayaa dhismihii dalku uu dhismi lahaa, waxaa la helayaa dhaqaalihii oo kobca, waxaa la helayaa ummadoo is-aaminta. Marka wax waliba waxay ku xiran yihiin qof cadaalad leh. Ruux aan cadaalad lahaynina hadde waa ruux aan waxbaba hogaamin karin weeye xaqiiqdii. Marka inta badan Soomaaliya markii la fiiriyo, marka haddaan su-aashaadii usoo laabto, waxaa jiray culamaa'ul islaamku waxay ku koobnaayeen inay masaajidda iyo mawaadicda madaarista iyo waxbaridda iyo irshaadinta inay joogaan. Waxay laakiin haysteen kalsoonida xukuumad kasta oo dhisanta. Wax alla wixii ay ka tala bixiyaan ayaa la raaci jiray. Markaasaa dadku wuxuu ahaa xataa ninka ra'iiska hadday yidhaahdaan khada baad gashay, khada'aasuu ka soo laaban jiray. Culamadaa loo hoggaansanaa. Wakhti dambe ayaa waxaa soo baxay firaq kale oo aan wixiiba waxba ka ogeyn. Markaasay waxay raadiyeen inay yidhaahdaan culammaduna ha naga aamusto, masaajidooda ha ku jireen, annaguna fasaad aan samayno, ayagiina yaan wax laga qaadanin. Arrintaasaa dadka dhagahooda ku dambaysay ma ahane, xaqiiqdu sidaasay ahayd. Annaga marka wixii keenay in loo leexdo in quwad iyo xoog in lagu muquuniyo wixii shareecada islaamkana ka soo horjeeda, ummadana dhibahaya, markii dadkii dhibaata ku dhacday, qoys walba aqalka inta loogu soo galo aqalkiisii lagu qarxinayo, shakhsigu hooyadiis iyo aabbihiis inta u yimaado uu leeyahay Ilaahay baan idinku dhowaanayaa, waa idin dilayaa. Haddii maanta aan idiin sheego, waxaad ogaan lahaydeen ugu yaraan ilaa 100 dumar aan ka yarayn oo wiilashoodii kaliya ka soo cararay baa hadda magaalada Dhuusamareeb jooga. Wiilashoodii bay ka soo carareen oo yidhaahdeen muslimiinta waxay ogaatay in aad cadow ku tihiin, annagaana naloo soo keendiro idin dilayna. Marka wiil hooyadii wiilkeedii ka soo carartay ma meel cadaaladi ka suurtowdaa ama la waxayn karaa? Markii aan aragnay dhibaatadaas inay jirto, haddii lala hadlana dadkii dad qaadan kara aysan ahayn oon dad tacliimla aysan ahayn, ee ay yihiin dad dhallinyaro iyo wax iyo u badan, inta kaleetana ay yihiin dhowr ruux oo siyaasad ku xidhan.
Oo caalam kale ku xiran oo doonaya inay dalkan fasaadiyaan. Xaqiiqdiina aad arki kartaan, maxaa yeelay dalka waxaad ka cibro qaadan kartaan. Dalka qofka la dilaahi waa ruuxa ama dhaqaalaha wada ama aqoonta leh ama dhismaha wada. Guryaha dhulka la gubaa ama la waxeeyaa waa huteelada, waa meelaha warshadaha ah, waa meelaha wax soo saarka dhaqaale leh. Waad arkaysaa inay ciribgoyn tahay caalam kale ka timid. Markii intaasi aan dhinacna loo waayey, wax kasta xal loo waayey, ayaa waxaa dantu nagu kaliftay inaan nidhaahno war ummadoo la badbaadiyo ayaa ka fadli badane, ummadda iyo diinkeedaba ha la badbaadiyo. Sidaas ayay ku bilaabatay arrintaasi.
Waa tahay, hadafka ugu weyn iyo ujeedka ugu weyn ee Ahlu Sunna leedahay, gaar ahaana dowlad goboleedka gobolada dhexe, muxuu yahay?
Ahlu Sunna Waljamaaca horta gobolada dhexe ma ahan kaliya, gobolada Geday jiraan, waxay jiraan waqooyi bay jiraan, waxay jiraan meesha la yidhaahdo Baydhaba iyo ayay jiraan, waxay joogaan Muqdisho oo dowrkii laga qaatay dowladdii hore oo kumeelgaarka ahayd, dowrkii nabadgelyada laga qaatay sabab waxaa uu ahaa, sida aad wada taqaanaan, Sheekh Shariif ayaa toos iila soo xiriiray aniga. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa nin ciidan ah oo wanaagsan oo raggii Ahlu Sunna ahaa baan ka maarmila nahay. Waxaan siinay abbaanduulkii ciidankanaga ayaan siinay, Dhagabada ninkii la oran jiray. Waxaad la socotaan in uu xataa gobolada koonfure intooda badan xataa inuu ka saaray oo aan Shabaab iyo midna warki jirin. Laakiin haddeer ayaa waxaa soo laabtay kayfiye cusub oo timid daraaddeed ayaa hadda Shabaab u soo laabtay. Ma ahane, Shabaab awal markii hore waa tegey, markii ay masana aakhirkii ay ku guulaysteen in ay dilaan ninkii intaa ka saaray oo loo dayacay. Runtii markii la fiiriyo aan la oran karin bilaash bay ahayde, inta loogu yeeray oo la yiri imow, markii uu yimid kadib masana aan hal qofoo waardiyaa xataa uusan lahayn. Waxay ahayd arrin aad moodo inay ahayd arrin laysku ogaa oo la raadinahayey. Marka xaqiiqdii waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo ay joogto waa culamadii dalka, waa culamadii dadka. Qabiil ma ahan, qoys ma ahan, qola kuma xira. Waxay raadinayaan oo keliya hadafkoodu yahay, kuwa gobollada dhexena ay ugu sii madax yihiin markii la fiiriyo, waa in ummadda Soomaaliyeed qabiilka iyo waxaa la midkaa ka baxaan, qarannimo inay u baxaan, ukhuwatul iimaan inay yeeshaan oo walaalnimo iimaan ah inay yeeshaan, sidii islaamkuba markii uu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiina soo galay wuxuu walaal ka dhigay Ansaar nimankii la oran jiray oo Madiina deganaa iyo muhaajiriintii Maka ka soo haajirtay oo ka soo carareen gaalada dhibkeedii, walaaluu ka dhigay. Markaasay waxay gaareen laba kastaaba inuu ninku uu hadduu laba xaas lahaa, xaaska uu sii jecel yahay oo ugu qurxoon inuu u furo walaalkiisoo yidhaahdo guurso adigu. Hadduu beer lahaa beerta la kala barto, hadduu ganacsi lahaa ganacsiga la kala barto. Ukhuwatul iimaan sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Taas ayaan inaan beerno ku talagallay ma ahane, ma aha in qofna la dhibo ma ahan.
Waxaa dalka ka jira nidaamka federaalka ah, waxaa laga hirgeliyey dowlad goboleedyo. Jubbaland la dhisay, Baydhaba la dhisay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa la dhisay. Horey waxaa u dhisnaa Puntland iyo Somaliland oo iyadu si gaar u taagneed. Intaba waxa ay markii la fiiriyo hoos imaanayaan maamul goboleedyada hadda dowladda dhistay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, dowladda dhexe hoos imaanayaan. Adinku si iskiin ayaad isku magacowdeen, inkastoo aad jeedinayseen eedo ah xagga dowladda oo iyo heshiisya la idinkaga baxay. Maamulkii gobolada dhexe loo dhisay iyo guud ahaan Galmudug maamulka la yidhaahdo, xaruntiisii waxaa laga dhigay magaalada Dhuusamareeb oo hadda adinka fadhi idin ah. Maamulkii yaad hor istaagteen, Ahlu Sunno adinka idinka tagtay ay waxay ku biireen maamulka oo xubno sarsare la siiyey.
Ilaa iyo haddana caqabadaha ugu weyn ee maamulka Galmudug haysta oo la aaminsan yahay inay tahay caqabada ugu weyn waa adinka. Ujeedkiinuma wuxuu yahay inaad maamulkaas iyo deegaankaasi iyo maamulkaas dowladda dhexe lasoo dhisay aad hor istaagtaan, mise ujeed kale oo aada leedihiina jira?
Waxaan rabaa horta inaan meel yar kaa saxo. Magaalada Dhuusamareeb horay bay u ahayd magaalo madaxda ee ma ahan haddeer mid laga dhigay magaalo madax ma ahan. Nidaam ahaan markii la yidhaahdo dastuurkii kumeelgaarka ahaa wuxuu qorayaa in dowlad kasta oo dowlad goboleed ah oo la dhisaahi in ay ka hirgasho magaalo madaxda, inay ka hirgasho. Inta kale magaalo madaxday ka wada hirgaleen. Marka tan magaalo madaxda waa lagala cararay, maaha waxaan annagu diidnay. Markii wax la dhisahayey magacaan hadda Galmudug annagu waxna kama annaan bixin, qaybna kuma annaan lahayn. Markii ugu horreysay oo laga wada hadlahayey waxaa loo naloo tusiyey in la doonayo saddex maamul in ay dhismaha dowlad goboleedkaas, in ay saddexdaa maamul inay soo dhisaan oo dadka u yeeraan. Saddexda maamul saddex maamul oo siman ma ahayn runtii. Markii la yidhaahdo Galmudug waxay ahayd xaafad yar oo Baraxley la yidhaahdo Gaalkacyo ku taalla, waana la wada yaqaanaa, dadkao dhan baa yaqaana. Meesha la yidhaahdo bahalkii Ximan iyo Xeeb Cadaaday ahayd, meel kaleeta ma ahayn. Saddexda gobol oo dhexe oo dhan intii isku haysay waxay ahayd Ahlusunna Waljamaaca. Ayadoo aan u arkaynay inay xaqiraa tahay baan aqbalnay masana, oo waxaan nidhi saddexda maamul ha dhisto. Isla saacaddii aan sidaa ku heshiinay waxaa bedelay Xasan Sheekh baa bedelay, madaxweynihii hadda waqtigiisu dhammaaday ayaa bedelay, oo wuxuu u bedelay qabiil inuu yidhaahdo. Ujeeddaduna waxay ahayd in lagula dagaalo Ahlusunna Waljamaaca. War dagaalka ha laga joojiyaanu niri, waa la waayey. Waxaan ogolaanay masana oo aan niri war bal wax kasta ha noqotee odayaashii iyo wixii iyo ha laysu keeno. Dhuusamareeb baa laysugu keenay, heshiiskii baa la galay, wada hadal baa la galay, heshiis baan ka galnay. 10 maalmood baa muddo loo qabtay in aan 10-kaa maalmood gudaheeda dowladda iyo annagu inaan ku wada hadalno weerarka iyo waxa iyo waxaan khayru munaasibka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo 9 sano dalka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ka shaqaynaysay oo aan weligood $1 cidna aan ugaga qaadan ugana helin, waa idinka saaraynaa Soomaali oo dhan in laga daayo. Markii aan intaa odayaashii xataa ku taliyeen, odayaashii waa uu ku gacan sayray, waa diiday Xasan, ma ogoli buu yidhi.
Maxaad rabteen markaas adinka?
Annagu in inta laysu yimaado dadka deegaanka degani wax qaybsadaan oo aan qaybta ka mid noqonno ayaanu rabnay annagu.
Ahlu Sunna adinka dad koox idinka tagtay maku biirtay Galmudug?
Ma jirto adiga.
Wasiirka waxbarashadoo kalea kamid.
Shabaab aad wasiir waxbarashada iyo iigu kaadihi shabaab aad imise shabaab baa soo baxdoo dowladda ku jidha, imise waxaysan hay-ad kasta oo dhisan dad baa ka baxa. Marka ictibaar ma leh taasi, ka wada hadli mayno muxuu sidaa u noqday iyo muxuu heble u yahay. Dadka dad dani wado waa jiraan, dad cunno doontaa waa jiraan, laakiin hadafka guud oo Ahlusunna Waljamaaca loo dhisay marna ma tasalsulin, dadkii hayeena waxba kama dhaqaaqo.
Meeqa deegaanaad haysataan hadda oo Ahlu Sunna ka talisa?
Saddexda gobolba waa haynaa. Hiiraan baa qaybta ugu weyn ka haynaa. Meesha
Hiiraan soo maamulka ma jiro, maamul dowladooda hore uga jira, haddana maamul
hadduu ka jiro ka hortiisi kii aan haynay saaka midka la dhisayo ma ictibaar buu yeelanayaa haddii midkii ka horreeyey la aqoonsan waaye?
Laakiin soo qalad ma noqonaysa, Sheekh Maxamuud, Hiiraan degmada Matabanaad sheegataan, hadda maamul loo dhisay, dagaalna idinkalama dhexeeya maamulkaasoo kale. Waa la dhihi karaa maamulka Galmudug oo kale xoogaa waxaa idinka dhexeeya khilaafaad, laakiin Hirshabelle, maamulkii Hirshabelle inaad qayb ka mida sheegataan soo uma eka inaad ka badbadinaysaan?
Maba sheeganaynee, annaga ciidankanagii Beledweynu joogaa haddeer saacaddan haatana, asagoo taliyayaashiisii leh, asagoo la wada yaqaano. Hiiraan oo dhan meel usan joogin ma jirto, waana ka horreysay weliba waqtigan waa ka horreysay. Marka midaan la yaabaynaa waxay tahay, maxaa keeni karaa 9 sano ciidankii joogay, madaxdii joogtay, mas-uuliyaddii joogtay, Nabadgelyadii joogtay tixgelin la'aan hadda ma sheegan kartaa? Maxaad u sheegan kartaa in la yidhaahdo taas hadday dhacdo nin la xoogi?
Laakiin adiga laftiina inaad ku andacotaan mar walba ee deegaanka nabadan ka dhignay, waxaad ugu badan oo sheegataan waa amni, laakiin meesha duruufo kale ka jira. Wararka waxay sheegayaan in dadka ka yimaada qurbaha ee deegaanka taga ee qaarkood laga yaabo inay caafimaad u wadaan, qaarkood laga yaabo inay waxbarasho u wadaan, in yacni aad tiraahdaan firqa hebel aad ka soo jeedaan, wahaabiyaad tihiin, ma imaan kartiin deegaankii, iskoolka ma dhisi kartiin, waxa yacni adeegyo bulshada kama samayn kartiin. Iyada lafteeda soo caburin maaha?
Adeer, taas waxaa weeye waa slogan ay yaqaanaan argagixisadu. Sloganka argagixisada ha akhrinin, meesha tag horta. Markaad tagtaan baad arki doontaan. Hal shakhsiya loo diiday ma jiro.
Toddobaadyo ka hor waxaa Guriceel ka dhacay, haddaad inaad maqashay in kale ma garanayo, laakiin baraha bulshada la soo geliyay, aniga lafteyda aan kula hadlayo waa daawaday in mudaharaad la sameeyo, ardadii dugsiyada iyo iskoolaadka iyo dadkii soo baxeen waxay ku qayliyeen oo aan dhegeysta ku qaylinayeen dadkaasi, "Al-Sufa dooni mayno." Maxaa keeneen dadku ay kacaan?
Maba dhicinba. Haddaad u baahan tahana saacaddan haatan haan inta kula xiriiriyo yaan 20 goobjoog ahayd kuu keenayaa. Ma dhicin, been iyo kidbi weeye. Dad waxaa samaynaya, adeer, min fadlakum inaad fahamtaan baa fiicnaan lahayd. Soomaaliya kulligeed bay degtay. Marka meesha keliyahoo ka nool baana la rabaa in la baabi'iyo. Guriceel iyo Dhuusamareeb mudaaharaad ka soo horjeeda Ahlusunna Waljamaaca weligeed kama dhicin, duula cumriga kama dhicin, hal yoomna kama dhicin. Waxa la sameeyo waxaa weeye qalabkan aad idinku haysataan baa lagu sameeya. Adeer, waa ognahay waxa la sameeyo, wax beenahoon waxba ka jirin oo qof jooga la arag ayaa la sameeyaa maahane. Hadday ka dhacday waxaan ku siinayaa dembigoo dhan baan qaadanaynaa, laakiin hadday inta hubsataan haddaysan ka dhicin, ma dhacsiin kartaan ummadda inaad tidhaahdaan war slogankan hala joojiye? Ma dhacsiin kartaan? Intaa haddaad dhacsiisaan, min fadlikum waa idinka waxayn lahayn.
Waxyaabaha laydinku dhaliila waxaa ka mid ah siyaasad xumo, oo nidaamka siyaasadda wuxuu u baahan yahay barasho iyo faham iyo waqti dheer. Culimmadu waxaa leeyahay sidii masaajidii ugu jireen ay qoryaha qaateen oo siyaasaddii galeen. Guuldarrooyinka aad gaartaan soo arrintaasi qayb kama aha?
Madaxda joogta dalka oo ka shaqaysa aqoontooda oo markii la yidhaahdo thaqaafa alcasriya maxay leeyihiin? Ayagoon iyagu qaangaarin baan annagu jaamicada dhammaynay. See ku odhan kartaa marka ma adnaan fahamsanidin siyaasadda, ma fahamsanidin?
Tusaale ahaan adiga haddaad jaamacad dhamaysay, dadka kalaan?
Hal shaksi oon dhammayni kuma jiro. Haddeer ninka madaxweynaha ka ahi doctor weeye, inta kaleeto la joogtaa kulli dakaatir weeye, dad yara fara ku tiris maahane. Adeer, waxbaba ma ogidin, dadkii oo dhan waa xabaalantihiin. Min fadalka waxaan idinka codsan lahaa inaad hal mida kaliya fahamtaan, wax kale ha noo samaynina. Waxaad yeeshaan inta tagtaan meesha yaa aqoon leh iraaha shahaadooyinkooda waa idinku saacidaynaa, soo wata ciddaad rabtaan. Hal qof oo wax idin yeelayaa ma jiro, hal qof oo dhinac idin dhigayaa ma jiro. Haddeer saacaddan haatana waxaan ugu yeernay, gogashii baan fidinay, annagaa qaadanay waxa dowlad laga dalbahayo oo dowladaha caalamka laga dalbayo. Cidna annagu shilin kama rabnaan.
Madaxweynaha Galmudug Nairobi ma isku aragteen?
Madaxweynaha Galmudug Nairobi aan isku aragno, meel walbaan isku aragnay, ballan ma jire, iska hilmaan.
Ma wada hadasheen?
Waa wada hadalnay, waa heshiinay, ballan baan wada dhiganay. Prime ministerka goobjoog ka ahaa, aniga hay weydiinin, asaga weydiiye.
Intaadna qof isku marin, Cabdikariin iyo adigu laba qofoo waxaad tihiin deegaan ka soo wada jeeda, laba qofoo waxaad tihiin dowladdu markii qaabka federaalka u samaysay laga hadlo hal meel ka soo wada jeeda oo hal maamul wada leh. Intaad u tagto ma la hadashay sheekh oo ma tiri aynu heshiino, dadkeenna iyo deegaankanina aan u danayno? Adigu ma garatay intaas?
Hal kelimo oo keligeedaan kaa siinaya, inta kaleetoo dhan u kaadi. Qodobadii kaleetoo aan isku waafaqnay inta u kaadiso, inaan nidaamka waafaqno oo aad toos u timaado oo soo degto Dhuusamareeb oo doorashadu Dhuusamareeb ka dhacdo, waa magaalo madaxdii, ma ogoshahay baan idhi. Waa ogolahay buu yidhi. Ku dhaqaaqo ayada samee baan idhi. Ma yeelay. Prime ministerka hortiisaan intaa aan isku niri, markaasuu aqbalay oo yidhi waa yeelayaa. Markay tageen xaggana Prime ministerka inta uu yeeray yiri, wixii ballantii aad soo qaaday fuli. Lama fulin karo hadeer, lama fulinayuu yiri. Xasan Sheekh baa meel u fadhiya, Allah yardaa calaykum. Nimankaani waa koox yar oo la yidhaahdo Damuljadiidi weeye. Kooxdaa yartaahaana inay Soomaaliya aqalkay idinku soo geli doontaa, nin walba gurigay igu soo geli doontaa. Annaguse aqalkanaga u ogolaan mayno haddii aan la yidhaahdo.
Hadalkaada ma waxaa loo qaadan karaa kooxda Majadiid la yiraahdo, maadaama sidaad hadalka u dhigayso ay dalka ka taliso, adinkuna koox Ahlu Sunna la yiraahdo?
Ma nihin annagu. Annagu waxaan rabnaa inaan kooxi gaar u talin, in ummadoo idili tashato, in la isu yimaado. Waa mabda' diini ah annaga wax annagu maaha mabda' qof leeyahay, mabda' diini ah weeye annaga wax annagu. Mabda'a diinkaahi xukunna waa leeyahay, wax kastana waa leeyahay. Markaad adigu nin muslima tahay, mithaalba ka soo qaad, in yar baan ku siinayaa. Ilaahay sowma oran waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun? Waa dayib, islaamna waa sheeganaynaa, ilaahna waa khilaafaynaa, xagee ka keenaynaa? Xagee ka imaanaysaa? Waxaan kuu sheegayaa hal qiso oo ayaan ku siinayaa oo keligeed ah. Sayid Cumar markii uu joogay, asagu uu ahaa imaamka muslimiinta, ayaa waxaa soo aaday niman quwadihii maalintaa jiray, laba quwadood oo ugu waaweyn oo Ruum iyo Furus la oran jiray, ayaa waxay soo aadeen sayidka soo aadeen. Waxay rabeen inay xawaa'ij iyo wax ka wada hadlaan. Waa waayeen, xafiiskiisiibay ka waayeen, waa raadraadiyeen, waa waayeen. Dad bay heleen, geed cidla'a isagoo jiifo maradiisii barkan ayay ugu yimaadeen. Waa la yaabeen wixii madaxdoodii haystay oo dhib ah iyo ilaalintii iyo waardiyihii lagu hayey iyo meeshaan amniga uu haysto ninkaani iyay la yaabeen. Ninbaa kelimo taariikhda adduunka gashay buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: xakamta facadalta fa aminta fa nimta buu yidhi. Markii horaa dadka xukuntay buu yidhi, markaasaad cadaalad samaysay buu yidhi, markaasaad aamin noqotay, markaasaad geed cidla aseexatay buu yidhi. Ma laga heli karaa caalamkan kale ordahaya waxaynaya ruux sidaasa? Ma laga heli karaa iyo amni sidaasa? Lagama heli karo. Annagu waxaan raadinaynaa, adeer, diin buu rabaa iyo hebluu rabaa iyo dadka calmaaniyiinta iyo kuwa kaleeta iyo waxay yidhaahdaan ka bax waxaas. Waxaan rabnaa annagu cadaaladda diintu waxay deeqdaa. Ma cuni karo ninku. Sayid Cumar inta loo keenay wuxuu ugu jeclaa cinabka wuxuu cuno. Markaasaa waxay u keentay islaantiisii dhowr xabo oo cinab ah. Markaasuu wuxuu yidhi: xaggee ka keentay? Waxay tiri: wixii yarka ahaa oo muslimiinta ka dhexeeyo, waxaa qaybta yartaa annaga naga soo gaari jidhay oo aan annagu lahayn ayaan 30 maalmood midba wax yar sidaan meel uga dhigahayaan afartaa xabo ka soo bixiyey. Xisaab buu qaatay, markaasuu qalin inta qaatay xisaabay intii ay la ekayd, intii oo kaleetu inta ka gooyuu yidhi qaybta aan qaadanno iyay ziyaado ku ahayd buu yidhi. Ma heli kartaa adeer? Ma haysaa dadkaas? Annagu dadkaasaan inaan dhalinno rabnaa sidaas cadaalad u ah. Ummadda waxeeda inta dalaq la siiyo in la yidhaahdo wadaadadu waxay rabaan hebla ma masaajidka galaan, masaajidka loo doonaya, masaajidkii balaayaa fadhiisatay.
Dowladda Etoobiya oo dabcan inta badan ciidano ka joogaan dalka Soomaaliya, waxaa aada loo sheegaa in taageero aad ka heshaan. Taageeradaas inta ay la eg tahay iyo qaabka ay idiin taageeraan?
Adeer, annagu Etoobiya taageero kama helno, taageero gaarana nama siiso. Deris wanaag baan ku wada joognaa. Inaanaan wax u dhibayn bay arkeen. Wax dhibaataa nooma geystaan, annaguna wax dhibaataa uma geysano. Xaqiiqdii marka la yidhaahdana, haddee jaanib dhan oo Soomaali ah oo walaalahana ah oo dad badan ah yaa dhinac dhan dhinacana soo xiga, intiisa badanba ayagaa degan, ayagaa jooga. Marka meelaan hadda fadqala la gelinnana ma ahan, annaguna ma gelinno, iyaguna nama geliyaan. Laakiin waxa beentaahoo la sheegoo kale oo la yidhaahdo Etoobiya halkaasaysa, Etoobiya waxaysa, Etoobiya annaga hubna nama siiso, dhaqaalana nama siiso, $1 weligood nama siinin, hal qorina weligood nama siinin, wax kalena nama siiyaan. Laakiin amni baan kala helnaa, ayaguna waan dhinacanaga waxaan uga nahay difaac baan uga nahay, oo kuwan wax qarxiya iyo waxaas iyo uguma gudbaan meeshanada ma maraan. Ayagana xaggooda kuwa inta nooga yimaadaan nama dhibaan.
Laakiin Soomaali, adeer, been baa la damcay in la rarto, been baana aan rarmayn.
Sheekh Maxamuud, Ahlu Sunna markii la yidhaahdo gobolada dhexe dadka kusoo dhacaya waxaa kusoo dhacaya Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Adiga iyo Sheekh Shaakirna dad ehelahatiin markii runta loo hadlo. Deegaankuna waa deegaankaad kasoo jeedaan, maamulka aad kasoo horjeedaanna waa maamulka Galmudug. Maamulka Galmudugna waxaa loo qaybsaday sida maamulada kale deegaanada kale loo qaybsaday. Madaxweynihii waxaa qaatay beel ka mida beelaha gobolada dhexe, madaxweyne ku-xigeenkii beelaha qaadatay, xubnihii kale wasiirkii amnigoo kale beelaha qaadatay, guddoomiyihii sidii maamulada kale loo qeybiyaa loo qeybiyey. Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuuda kasoo horjeeda maamulka Galmudug, soo weji kale ma yeelan karto mararka qaar?
Horta khaladka jiraahi waxaa weeye, annagu qabiil wax kuma qaybsano. Haddeer haddaad adigu inta tagto aad nin ahlu sunnaa tahay oo caqiidada islaamka leh oo ummaddaas walaalihiisa tixgelinaya haddaad tahay, koobka shaahaan kula wadaagaynaa, mansibadii aad qaban kartaanaan kuu dhiibaynaa. Waxa aad sheegaysana annagu dowlad meel laga dhisay oon annagu diidnay annagu waxaynay ma jirto, maba jirtaba dowlad dhisan.
Ma aqoonsantihin?
Ma aqoonsanin, mana jirto, wax jirana maaha, waaqicna maaha, sharcina ma leh. Sharciga gobollada kale ku dhisan yihiin magaalo madaxdoodii bay joogaan, shacabkiibaa doorta. Kismaayo markii la dhisayey ma Xasan Sheikh baa tegey? Ma ciidan baa tegey? Ma Amisom baa la geeyey? Ma cid kalaa la geeyey? Hal shaksi lama geynin, ayagaa dhistay. Baydhabo markii la dhisayey ayagiibaa dhistay.
Madaxweynuhu waa toog Kismaayo.
Tamba Dhuusamareeb 3 habeen buu ku hoyanayay, magaalada dhexdeeda uu seexanayay.
Intaas xalow raadinayo soo?
Xal ma raadinayo. Hadduu xal raadinayo annagaa diyaar ula ahayn wax inaan wada qabsanno, wax samayno. Ma warsateen, ma aragteen weli odayaashii 15 oday oo Soomaali ah oo qoys walba leh oo caddaynaysa oo leh hadda qoraalkeedii ma idin siiya anigu, oo caddaynaysa oo leh nabadgelya inay ka dhacdo meeshaan waxaa diidan dowladda. Adeer, waa niman hurdaa tihiin, ma soo jeedaan? Allah yardaa calaykum. Meeshaan annagu dowlad sharcigana ma anaan arkin, dowlad shacab doortayna ma anaan arkin. Wararka kale inta iska dayso, aniga iyo Sheekh Maxamed Shaakir ma ahina, waxaan nahay ummad fara badan baan nahay. Haddaan aniga Sheekh Maxamed Shaakir nahay lama wada hadleen, mar hore meeshoo dhan cagta lagu dhifan lahaa. Ummad Ilaahay weeye. Goobjoog ma ahaydeen intii taageeraysay hadda oo joogtay halkaa? Inta Yurub ka taageeraysana goobjoog u noqdo arka, inta ka taageerta Maraykan goobjoog u noqdo arka, inta Muqdisho ka taageerta goobjoog u noqdo arka. War Ahlu Sunna Waljamaaca 99% weeye ummadda Soomaaliyeed. War annagu dal nool baan doonaynaa, niman dhallinyara hatiin, meel aad ku noolaataan baad rabtaane, beenta inta iska daysaan runta u soo laabta. Ummaddaa Soomaaliyeed haddaan laga qaban godka, godkaas ayay ku dhammaanayaan. Annagu ummaddaasaan godka ka qabanaynaa maahane, annagu wax dan oon ka leenaha male. Haddeer haddii aniga inta la ii yimaado la yidhaahdo kaalay madaxweynaha dalka oo dhan kaalay noqo, wallaahi baanan yeelay. Meel ka hooseysa inta iska dayso. Sheekh Maxamed Shaakirka aad sheegaysaa waa ku xoogni meesha, waa lagu xoogay. War dadkan adigaa culimo u ah, adigaa wax u akhriya, daraasadiibuu u akhrinaya, dadkiibuu tacliiminaya, dadkiibuu u naxariisanaya, dadkiibuu wax kasta waxaynaya, intaasuu ku wadaa maahane. Wax fasaad ahoo dadka xoolihiisana dhacahaya, naftooda la dilahaya, yaa farta idinku fiiqaya markaasaa soo yaacaysaan.
Ahlu Sunna waa urur diimeed, waxay haysataa meelo ka mid a Soomaaliya. Al-Shabaabna waa sidoo kale, meelo ka mida dalkay haystaan. Farqiga udhexeeya Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab muxuu yahay?
Adigu rajul diini ah baa tahay, nin muslim ah baa tahay. Haddaan ku idhaahdo ururdiimeed baa tahay heble ah, maxaad u qaadanaysaa? Ururdiimeed waa ahay oo muslim baan ahay oo anigu diintaydaan u nisbo sheegtaa.
Farqiga idiin dhexeeya marka?
Farqi noo dhexeeya, adeer, wixii Xamar ka dhacahayey oo ummadda la gubayey oo hoteelada la qarxinayey oo baarlamaankii la leynayey oo aqoon-yahanka la leynayey, ma Ahlu Sunnay ka dhacday weligeed? Ma ka dhacday? Ii sheeg. Meeshaan joogno weligaa ma ka maqashay? Ma dhicin. Inaad is-su-aashaba xaaraan weeye markii taas la yidhaah runtii. Maxaa yeelay wax caddaan ahoo bannaanka yaalla, dad ummaddii baabi'inaya oo laynaya oo dilaya oo aabbihiis aan dhaafayn oo qof aan dhaafayn Oo ummaddii qarxinaya oo meel walba la taagan oo le waa dadkan laynaya, iyo dad muslim ahoo ummaddii wax u tarhaya, mayaga ma dhowa, mayaga isu dhowa, mayaga layskaba su'aali karaa.
Dabcan Soomaaliya waxaa taageera beesha caalamka, oo arrin kasta oo la sameynayo waxaa gacan kula jirta beesha caalamka. Sidan haddaad kusii socotiin oo maalin walba aad ku jirtaan heshiisana looga baxay, maamulkii la dhisay aad kasoo horjeedaan, mana sheegasho aad ku jirtaan, tilaabada caalamku idinka qaado ma noqon kartaa in la idinku daro ururada argagixisada ah?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego, caalamku hadday run sheegahayaan inaan xaq ku taagannahay, waxa naga soo horjeedaana baadil ku taagan yihiin bay 100 goor noo sheegaan. Ma ahin dad indhala, ma ahin dad dhagala, waxaan nahay dad caalamka la xiriira, waxaan nahay dad United Nation la xiriira. Isagoo jooga wakiilka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, yaan xogayaha guud oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la khidaabno, la hadalnaa, waxayna haa maahin annagu dad hurda meel yaalla maahin. Warkii laguu sheegay ha qaadanin, warka runtaa qaado. Dadkaan aad arkaysood adiga warka kuu soo sheegaya suuqaan ka soo iibsan karnaa, maaha dad waxaan wax ka og. Annaga beesha caalamku annaga been haddaysan noo sheegayn, wax cad oo muuqda ayay noo sheegaan oo ah xaq baad leedihiin, waana ognahay, laakiin dowlad aan ku meel gaar ahaynee dowlad rasmiya ah inaan dhex galno oo aan annagu faraha la galnaan diidaynaa ayay nagu yidhaahdaan markay ugu bataan. Midaasna hadda wax weyn oon annagu hadda beesha caalamku wax gaar ah noo
Welwel kama qabtaan in la idinku daro ururada argagixista?
Maxaa naloo ku dareema annaga urur argagixisaa ah? Annagu maahin urur argagixisaa. Argagixisa ma la socota? Ma la socotaa Shiishaan shirkii ka dhacay? Ma la socotaa? Ma la socotaan shirkii ka dhacay? Waxaa go'aan ay ku gaareen in xataa argagixisada in ayraboorka in lagu toogto. Adeer, adduunku waa ilbax, waana lays ogyahay, maaha nin qarsoomi karaa ma jiro, nin qof hoos la gelin karaana ma jiro.
Dhowaan waxaa Ahlu Sunna ay shaaciyeen dowlad goboleedka gobolada dhexe in ay sameynayaan dowlad ay dhisanayaan oo aqalkii hoose iyo aqalkii sare ay sameynayaan.
Ma dhihin taas.
Shirkii lagu qabtay ee maalin ku taageereysay.
Min fadlak, laakiin sidii aan u niri u dheh, inay dhisanayaan maahane inay dadku dhisanayaan weeye. Ahlu Sunna Waljamaaca laba shay keliyay damaanad qaaday, waa amniga iyo dhaqaalaha ku baxaya. Waxaa xor u ah bay yidhaahdeen guddiga xulitaanka iyo guddiga doorashada. Wax alla wixii xildhibaannimo doonaya, nooc kasta ha ahaadeen, cid laga celinayaa ma jirto. Waxaa adduunka qasayaa waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa dhugina geel dhaantay, dhex socodna war dhaanyi. Haddii aad ka dhigtaan adinku iyadoo sidaas annagu aan u caddaynay, haddaad ka dhigtaan annagaa dhisanaynay yidhaahdeen, ma jirto. Waxaan annagu dhisanaynaa ma jiraan. Annagu ummaddaa Soomaaliyeed baan wax u dhisaynaa, waxay dhistaan baan amnigooda gelinaynaa, dhaqaalihii aysan heli karin baan ka bixinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, xor inay yihiin baan muujinaynaa. Wax kaleeto aan ka rabnaana ma jirto.
Dhaqaaluhu xaggooda idinka soo galaa?
Dhaqaaluhu wuxuu naga soo galaa jeebkanaga, waa kan halkaanu ku jiraa jeebkanagu naga.
Canshuur ma ka qaadin dadka deegaanka?
Maya, canshuur weliganana ma anaan qaadin, haddana qaadi mayno.
Dalka hadda wuxuu ku jiraa nidaam doorasho u diyaargarowga. Waxaa gobolada ka socda doorashada baarlamaankii iyo aqalka sare, madaxweynihii waa soo socdaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Sideed u aragtaan arrimahaasi ka socda dalka?
Haba yaraatee wax sharci ku dhisanna ma ahan. Hadday ka soo baxdana xataa ma oqoonsanayno. Sababti waxaa weeye, hal boolihii niri xalaala ma dhasho. Aawe xildhibaanada dooranaya? Meeye? Xaggee bay joogaan? Waa in la helaa horta xildhibaan dadkiisii iyo deegaankiisii iyo inuu yahay qof u munaasib ah. Dameer meel taagan iyo ruuxa dadka ugu wanaagsan meelay ka siman yihiin adduunka Ilaahay ma jidho. Waa in ruuxu uu yahay ruux u munaasib ah oo ummadda wax u qaban kara oo wax samaynahaya. Mana ka dhacdo Soomaaliya. Annaga iska daa haddeer inta dayso Hiiraan urur diimeed baa Ugaasyadoodii weeye waxa surka looga istaagaya laleeyahay anigaa wax kuu magacaabahayo Hirshabeellaan u bixiya. Hiiraanoo Soomaaliya oo dhan ugugu horreysay, gobol Soomaaliya ah, dowladnimadana dhalashadeedana sabab u ahayd. Aadan Cabdulle Cismaan ayagu ahaa, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ciise ayagu ahaa, Hiiraan buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaale Hiiraan buu ahaa. Xaggee adduunka adeer taariikhda ummadda wax qarinaya ku tumanaya haddii ay joogaan, caqli baa la rabaa in lagu shaqeeyo. Caqliga ku shaqeeya, khayr Allah idin siiye.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamuud, in badan diinta si wanaagsan aad u taqaanaa, sidaa sheegtay, sidaa sheegtana jaamacadaad soo dhigatay oo shaksi aqoon dhan walba lahaa tahay. Markaad fiiriso xalka Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe, waxay kula tahay inaad maalin walba ku jirtaan wixii lasoo dhisay ma aqoonsanin, dadkii ay idinku hoos baaba'aan, abaar dalkii ay ka jirto, rafaad badan uu jiro, ma sidaasaad xalka u aragtaa, mise waxaa jira go'aan kale oo kuu qarsoon oo ah yani haddii wax socon waayaan inaad yani dadkii iyo deegaankii aad tiraahdo hal i cafiyo, wixii aad rabtaana samaysta?
Waxaan jeclahay horta marka hore midda hallay cafiyaa horta kaaga jawaabi maayo. Sababtu waxaa weeye waa soo wada hadalnay, wax cad baanaan kuu sheegay. Haddaad weli aaminsan tahay inaan jariima galay, horta taas kaagama jawaabi karo, inaan kaaga jawaabana munaasib maahan. Anigu waxaan isleeyahay hadda jariimadii baad adigu gelaysaa, ha gelin baanan rabaa inaan ku idhaahdo. Midda labaad, waxaan jeclahay inaan u soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan meelaha colaaduhu ka aloosan yihiin oo Gaalkacya ka mid tahay, oo Caabud Waa ka mid tahay, oo Xeraale iyo Balanballe dhexdoodu ka mid tahay, oo inta kaleeto oo inay soo raacdo laga yaabaa ka mid tahay, oo Kilinka Shanaad iyo inta u dhaxaysa oo ilaa Galinsoor ay ka mid tahay. Waxaan jeclahay inaan u soo jeediyo Ilaahay inaad ka cabsataan. Dhiig dad walaalihiin ah waxba ku gaari maysaan, wax lagu helayaana ma jiraan. Dalkani waa dal 100 sano ku dhowaad xorriyad soo haystay, maantana wuxuu marayaa inuu isticmaar u laabto oo bandi saabic wax la yidhaahdo oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa leedahay in loo celiyo, taas ayuu marayaa. Haddii dad kale ka shaqeeyana noocaasuu noqonayaa, in Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa rahan loogu dhiibo ayuu noqonayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay inta ka cabsataan, dhiiggiinnana kala baajiya, xabad socotana ha la joojiyo, dicaayadda iyo afxumadana ha la joojiyo. Dagaal wax lagu helayaa ma jidho, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, nabaddana wiil baa ku dhasha. Waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay daraaddiis aad inta isu saamaxdaan, wixii dhacay oo horena aad ka heshiisaan, waxa dambena inaysan dhicin inaad u sacyisaan. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa meeshii aad tidhaahdaan halkaasaa dhib naga haystaa oo aan cadow kaleeto noo diidayn ama aan dicaayad iyo burabagaan dad danlihi aysan ka kicinayn, inaan islaax idiin dhex gallo, idinkala joojinno, diyaar baan u nahay. Laakiin caqligiinna idinku filan. Waxaan Ilaahayna ka baryahayaa, adinkana aan idinka rajaynayaa inaan dhiig dambe oo ummadda Soomaaliyeed uusan isku daadan. Ilaahay baan ka rajaynayaan ka baryahayaa. Adinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan ruuxii ruux muslim ah dilkiisa geysta, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay ciqaab iyo cadaab aan wax u istaagi kara iyo wax waxayn karaa jirin. Ruuxii islaax ka shaqeeyana intaasoo kaleoo khayr ah buu leeyahay. Ilaahay ha idin siiyo.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aynu la yeelinaynay gudoomiyaha guud ee culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, oo dabcan ka hadlaya arrimo badan oo ku saabsan gobolada dhexe, gaar ahaana hadafka iyo ujeedka culamaa udiinka Ahlu Sunna. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Xasan Sheekh Cumar. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.